Daaci Saale wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ee maalintii meherkiisa markuu meheriyey ooyey.
Xariifkii dhegtaa lasoo qabtay asagoo lawadaa la keenay. Ragoo hore idinkugu sheegay, dumarka sanadkan social media waa fahmeen. Markii ugu horeyso arrimaha dumarka intuu ka hadlo, weliba ay dood fara badan dhaliso, hadda maaha. Sidoo kale hadda isagoo saas u ooyaya miyuu xalay iswaalwaalaya? Waa in doonaa raggii inoo baxay ee barnaamijkaas noo abaabulay ee inay qacda naga yeerto sababta u ahaa. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, markab, cisha, waqti walba ii tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa 24 saac xataa goolasha waa haysan weyne macnaha. Isla markiiba arniyaho, wallaahi sanadkan waa nalahaaya, sanadkan waa nalahaaya. Isla markiiba waa nagala keenay macnaha, Kenya gish ah ka dhacday. Dumarkii waa soo rogaal celiyeen, soo rogaal celiye aan ku dhahay, awoodooda bannaankay taalaa. Wax badan maanta waa idinka qoslin doona, waan idinka yaabin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Dumarland cabsi cabsi" kusoo qorahe, wax kalama dhihi karnay. "Dumarland cabsi cabsi" commentiga kusoo qora, laytana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waayahay, intaan barnaamijka u gudagelin, ninkii saaxiibkii iyo Yaasiin Haliyey ahaa oo wasiirka macalaa saraakiisha si toosa kacbadii Beyt Alxaramkii uga soo duceeyey, Allah ya sharafak.
Wasiir inaadeer, waa ku salaamaya, kaama ilaawin ducadii adiga arka yaa kacbat almusharraf kuu soo ducaynaya inaadeer barakooda adiga, carruurta adeerku ahay iyo dumaashi iyo waalidiintii, aakhirana janna, adduunna khayr. Kaama ilaawin saraakiisha salaantii, saraakiishana waa salaamaya, war saraakiisha waa salaamaya. Macnaha Saki bin Xaaji oo saraakiisha ku qowracanta maka haddii xataa lagaa soo salaamaya, waxaad leedahay saraakiishu yan iga maqnaa, adiga iyo saraakiisha waa idin salaamaya.
Saraakiish maa iloobi karaa? Saraakiish maa iloobi karaa? Ducadeeda ani haddaan duceysanaya, idinku waa la socotaan, mar walba idin duceeyaa. Waayahay, barnaamijkeena marka Yaasiin Haliyey ugaas waa mahadsantahay, Allah ku sharafo, Allah ya sharafak, calaa ra'si, waa mahadsantahay. Intaas aan kaga gudbino. Marka ugaaska, ninkii odayga ahaa ee shalay social media u kala xirnaa ee baashaalayay ee qacda yeersiinayay, 24 saac gudahood waa lagala daba yimid, macnaha dhegtaa lasoo qabtay. Xariifkii waa la wadaa, asagoo la wadaana loo keenay. Wax walba waxaa kaaga daran, asaga xataa intii uu qacda arkay oo in faar lagu soo qabto uu arkay oo in before after laga keeno uu arkay, oo Facebook wuxuu kusoo qoray: "Dumarka waana loo ooyayaa, waana la saxayaa," taasoo ka dhigan in faartii ooyintii ee isaga gaartay oo naftirkiisa xataa hiidka intuu gaaray uu boost ka soo qoray. Macnaha ninkii waxaa lagu leeyahay hadda ka hor markuu guursanayay xariifka kal ilaa buu ooyaalay, waaba jabsaday ooyin, macnaha jaceyl maahaayey, romantic may ka ahayd, qa maa hayse, macnaha alaabtii Sharma Boy qa maa kugu dhacay may ahayd, macnaha qa maa hayse.
Waxaa ka oohiyey daaciga ayaan wax ka weydiin doonaa. Daaciga horteedu fadhiyaa, soo dhowow Daaci Saalax.
Cabdiraxmaan Jubo, aad iyo aad baan soo dhawaayay, maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Horta runtii horta oohinta fadli badan bay leedahay. Dumarka Soomaaliyeedna in loo ooyo way istaahilaan, farxadooda in la dareensiiyo way istaahilaan. Su-aasha kale laftigeega.
Ragoo may maqlaysaan? Aniga maalin kasta idinma dekanoobaya, run idin sheegaa. Macnaha xariif 150 faar iyo 150 before after meel ay ka yaalaan, intaad soo habaysaan xataa waa dadaasheen qamiiskii iyo koofiyadii iyo shiikhii waxay dhan intaa cunteen, aad ciyaalka xaafadda suud waa dadaasheen, steelka iyo foomka dhan waa bedesheen. Laakiinse dumarka mucjiso waay, mashiin miyaa isleeda? 24 saac waaba keeneenba. Macnaha ninka annaga nagu soo weerarteen shiiqu ahaa ka dhacday. Abtiyaalow, raggii barnaamijkaas sababta u ahaa, hadda kadib hal dardaarana idin siinaa. Nihow, nin aan faar iyo waxba aysan social media ka olin hadda kadib soo dira, ninkaas aan ku dagaal tagno. Xariif saanoo kale deg deg lagu soo qabanayo hanugu ceebeenina. Commentskii loo daatay marka intaan u gudagelin iyo dumarka say ugu raaxaysteen, waxaan rabaa horta details yar yar inaan idin siiyo. Horta ninkaan markii ugu horreysay oo barnaamij dumarka ku saabsan oo dood dhaliya uu ka hadlo maaha. Hadda ka hor waa ninkii yidhi dumarka jinku ku dhaca macnaha nin la-aan baa haysa.
Hablo waxaa kasay jin inay galaan moodo oo jin laga saaray. Jin maaha, laakiin gabadha nin baa u baahan.
Aniga xataa barnaamijkaas aragtida dadweynahan kasoo qaatay oo kommentiyadii loo daataan kasoo qaatay, laakiin shala muudaan galay. Macnaha ninkaa ninkii waay ma dhihin, xariif cusub baan ka dhigayay. Laas maxay kugu taalaahay? Dumar maa la khaldi karaa? Sidoo kale waxaa dood dhalisay muuqaal uu leeyahay ninku hadduu minyaro guursado oo minyaradaas uu minweynta darteed uu dhoo walaale xaaskii horaa isku dhacnay waa ku furayaa, in ay tahay in magteeda laga qaado.
Waxaan aaminsanahay ninka gabadh yar intuu soo guursado ku idhaahdo walaal xaaskayga hore baa Ayaad igu kacday dee kaasi marka hore raganimadiisu naaqus bay ahayd, gabadha uu guursaday ina magteeda laga qaado wey.
Mantiyadii marka loogu daatay, markii la keenay alaabtii asoo ooyaya, markii la keenay ninkii ugu horreeyay macnaha guurkiisa xaaskiisa u ooyay, markii la keenay akale laab loogu daatay. Before ooyin, after caay, before daaci, after xalliya. Macnaha isagoo saas u ooyaya miyuu xalay iswaalwaalayay?
بس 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 والله بس والله.
Tii uu ooyayey ayaa cashar u dhigtay, markaasuu dumarkaba ka xanaaqaya. Macnaha waxaa kaaga daran, xitaa Facebookiisa markaad tagtid, boostiyada ninkan uu qorayo ugu dambeeyey 80% dumarkii ku saabsanaayeen. Dumarka saanay saan waay, dumarka saanay saan waay, dumarka saanay saan waay. Commentigii iigu qosolka badnaa ee iga yaabiyey kanuu ahaa: waxaan Daaci Saalax ka codsanayaa inuu kasoo hadlo fadliga ooyinta ee leedahay macnaha.
Hididiyo hidi.
Soddon waan nagula haystaa, meelaan uga bixi karno malahan. Xataa anigoo ninkan mideeda kale waxa waaye horta waa nin aftahana, hadal kulul, waxa waaye hiidka dadka gaarsiin kara. Laakiinse dhibka jiraa wuxuu yahay social media cabaar kusoo horreeyey macnaha oo warkiisaa lahaayay. Waa nin hadda kahor dhowr buuq samaystay. Mar haddaa dhowr buuq hore u samaysatayna, way adag tahay inaad xogaha matalaada, macnaha inaad safiir ragland adoo u socdo dhankooda ka socdo inaad xabada soo ridid, waa adag tahay, waa lagaa daba imaanaa. Marka xataa Facebookiisa markaan tagnay, marriageka, qoftii marriageka uu ooynayay magaca sababada ku cunay, macnaha hadda marriage ma ugu qorna, wax waay single ugu qoran, nidaamkiisu waa u saxan yahay. Marka dumarow, gooshan waa tan waa naga khaldantay, tan waa naga xumaatay, tan waa naga xumaatay. Laas marka dambe xariif oo faar la-aan ah oo wax faara aan lahayn aan soo direynaa. Xabaddan waa naga katibtay. Ragow, caafiyo, wax kale maaha, caafiyo waay. Weligeeda intii mission la diyaariyo oo la isku dabrido oo la habeeyo ay naga xumaan jirtay macnaha. Tan waa naga xumaatay. Nin dumarka yaabaniyo, bismillah, before iyo afterti waa keenayaan, faarti waa keenayaan, commentiga marka faarta la keeno lagugu sii jafaa. Dadkan social media lagu fahansay editingkii wixii ay janala ay leeyihiin ayagaa soo dhiganayo, xataa cid kale abuu noo soo geli malahan, ayagaa waxooda soo dhiganayo. Waryaa Ilaahay yaqaano Madiina Maxamed, in dumarkii faro kulan ugu haayaba niyo. Waayahay, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Commentiyada inaan yareeyey, karbaashka inaan yareeyey waa dareemeysaan maaho, kal ilaab inaan u yareeyey, weliba dulqaadkayga dhamaan raba macnaha. Intaas Allah idinku anfaco dumaro. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka quruxmad iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
ए मेरी लड़की college की लड़कियों लड़कियों, मोहब्बत से मुझको।